Mudane guddoomiye, runtii maanta sidaad sheegtay waa maalin taariikhi ah oo aan ka hadlayno masiirkii ama mustaqbalkii dalkan uu yeelan lahaa, waa dastuurka oo muddo aada u fog oo aan wax ka beddela lagu samaynin. Runtii waxay ahayd maadaama waxa aan ka hadlayna uusan ahayn hindise sharciyeed. Hindise sharciyeedyaha halkan la keenaa waxaa la marsiiyaa akhrin koowaad, labaad iyo saddexaad. Laakiin marka laga hadlayo masiir mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku wada noolaanayso, waa inuu ujeedka laga leeyahay uu abbaaraa. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd marka hore jadwalka horta sideedaba waxaan ku aragnay warbaahinta isagoo wareegaya, haddana waa naloo qaybiyey. Marka waxay jadwalka laftiisa in xildhibaanaan nahay nalaka talageliyo oo la yidhahdo jadwalkan suuragal ma yahay mise maaha, laakiin nalakama talagelin oo waa naloo qaybiyey. Jadwalkaas marka wuxuu leeyahay sida odayaashii horeyba ay sheegeen, ma fududa, waa qodobka koowaad ilaa iyo cutubka koowaad ilaa iyo afraad. Marka afkaa laga sheego way yar tahay, laakiin waa 47 qodob. 47 qodob oo dastuurka ah ayaa waxaan ku ansixinaynaa muddo hal bil iyo hal toddobaada, macnaha sida guud wakhtigeeda, laakiin maalmaha shaqada waa 13 maalmood. Imagine marka qiyaas waxaad fiirisaa waxaas laga hadlaayo oo ay dastuurkii maaragtay gundhigiisii ku jiro oo awoodihii maaragtay ku jiraan siyaasadda oo doorashadii ay ku jirto, waxaasoo dhan suuragal maaha in 13 maalmood lagu marsiiyo ama lagu ansixiyo. Sidaa darteed Soomaalidu waxay tidhahdaa degdeg door ma dhasho, geedkii fudayd lagu fuulo fudaydaa looga degaa. Waxaa fiican waa rabnaa inaan dastuurka wax ka bedelno, taariikhda inaan galnaan rabnaa, laakiin wakhtiga runtii aad uu ciriiri u yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay arrintaas sida odayaasha horey ba u sheegeen in dib loogu noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.